Jenaraal iyo Sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweyneha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Xaguu dowladnimadu kaga soo biiray? Asalkiisa hore xaguu ka yimid? Ilaa al'aana maxkamadda hor fadhiyo. Mudan guddoomiye, Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray.
Waa geri aad u xanuun badan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Genaraal Sheegow ayaa la xaqiijinhayaa in ay naftu daysay oo uu ku dhintay isbitaalka Digfeer. Genaraal Sheegow qaabka uu u dhintay bal aan yaro faahfaahino oon gudaha u galno. Saad ola socotaanba, ninka nin genaraal ayuu ahaa. Qabiil ahaan wuxuu u dhashay beesha Jareer Weyne. Asaga oo ciidamo istaafkiisa tobaneeyaa haysta ayaa hadda ka hor ciidamada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuwa booliska loo yaqaana Haram Cad iyo kuwa Nisaba, markii dambe ayay weerar ninka kusoo qaadeen gurigiisii. Si xoog ah ayaa xabad loogu bilaabay. Wiilka Genaraal Sheegow uu ku curtay ayaa isagoo fiirinaya hortiisa lagu toogtay. Ilaa shan kale oo dhallinyaro ah oo kuwii ka mid ahaa istaafkiisana halkii ayaa lagu dilay. Sababaha Genaraal Sheegow saas loogu sameeyey maxay ahayd? Aan yaro dhex gallo. Waxay ahayd wiilal asaga ka mid ah istaafkiisa ayaa waxaa la sheegay laamiga dhexdiisa in ay dad telefoon kaga qaateen. Ugu dambaynna ciidamo booliis ah ayaa wiilashii soo raacdaystay. Xabadda wiilashii lagu bilaabay, mid baa laga dilay, kuna waa laga dhaawacay. Ugu dambayntii wiilashii way soo carareen, waxayna u soo carareen meesha generaalku uu ku noolaa. Ugu dambayntii generaalku wuu la hadlay, wuxuuna sheegay arrinkan inuusan waxba kogin, laakiin wiilashaas waan qabanaynaa iyo wixii dhacaybe xabadda joojiye. Waa laga diiday. Xabad baa faraha lagaga bilaabay. Dhammaan wiilashii asaga la joogay wax la dilay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay. Ugu dambayntii Sheegow laftiisa markii xabaddii laga joojin waayey waa dagaalamay asaga laftiisa, waayo difaacu nafsi ayuu galay. Ugu dambayntiina subaxii ayaa la qabtay asaga oo dhaawaca, xabadna ay ku taalo. Wiilashii istaafkiisana hana dhammaan la laayay, wiilkiisana hortiisa lagu dilay. Waa la soo qabtay, wiilal yaroo dhalinyaro ayaa loo dhiibay, madaxa ayaa dambas loo geliyey. Kadibna waxaa la geeyey jeelka weyn ayaa la geeyey. Intaa wixii ka dambeysay beesha Jareerweyne in badan bay mudaharaadeen, way qayliyeen, wax wax ka dhegaysta ayaa la waayay. Uqubada taagan dalka Soomaaliya waxaa la leeyahay nabadgelyo may ka dhacdo, Shabaabkan Ilaahay muuna dhaafiyo, ummaddan may isku hagaagto. Waa cuqubo rabbaaniya oo ummadda Soomaaliyeed laga geli ayaa socda. Maanta hadduu ahaan lahaa beelaha waaweyn ee Daarood ama Hawee uu ahaan lahaa Genaraal Sheegow, xabsina kuma uusan dhinteen, silacaana lama mariyeen. Genaraal iska daayey, kuwa tuuga ahoo mooryaana oo la ogyahay inay dadkana laayeen, waddooyinkana ay taagnaayeen ayaa xabsiyada intii la geeyey bay mukayf yuu u shidan yahay. Ma kuu soo qabtaa? Kuwaa waxaa ka mid a wiilashii dhallinyaradaha ee Habar Gidirtaha mise Abgaal bay ahaayeen ee ninka dili jiray, ganacsatada Abakor la dhihi jiray dili jiray. Xabsigaa la geeyey, si tartiiba hadda ku nool yihiin. Midkii gabadha gubay ee nolosha ku gubay wuu iska noolyahay, xabsiguu iskaga jira, wuu iska baashaalahaya. Hagaag. Kuwo kaloo askar oo intaasoo ruux dilay, ummadna soo wada kharibay, waddooyinkan habeen kasta taagan, intii lasoo xidho saa loo geeyo ayaa haddana la iska sii daaya. War ninkan asagoo faldambiyeed ku jira lama soo qabanin, dad asagoo laayeyna lama soo qabanin, laakiin jareer baa tahay, qabiilkaadu xoog male, waan kaa awood badannahay, Hawiyaa nala dhahaa, Muqdishaan degannahay, dalkan madaxweyne ka nahay ayaa ninkaas loogu dhigay. Asagoo dulmanaa oo raggiisi la laaya, shan nin laga dilay, wiilkii uu ku curtayna hortiisa lagu toogtay, ayaa haddanana asagii xabsi la geliyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kadibna xabsigii ayaa lagu iloobay, xabsigii ayuu ku dhex xanuunsaday, halkaa ayuu ku silcay, caloosha ayaa barartay oo weynaatay. Ugu dambayntiina dadkiisii waa loo diiday inay soo booqdaan ama isbitaallada ay geeyaan. Maalmo ka hor saad arkiiseenba ninka la dhihi jiray Shaashaa ayaa ka hadlahayey, soona bandhigay xanuunkiisi. Dadkii ehelka ahaana waaba loo diiday inay mar hore daaweeyaan.
Markii la arkay inuu dhiban rabo, caloosha uu ka bararay oo calooshii uu kansar kaga dhacay, sakaraad uu yahay, ayaa la yidhi bannaanka geeya. Digfeer baa lagu tuuray oo nin dhintay oo 2 sano iyo 3 sano meel ku xanuunsanaa oo silca hayay, maxaa isbitaal laga gey oo loo diiday? Ugu dambayntii isbitaalka Digfeer ayuu maanta ku nafbaxay oo waa dhintay ninkaas. Aad bay u xanuun badan tahay, aad bay u kullaa badan tahay dulmiga iyo baatilka iyo waxa layska gelahayo. Ummadda Soomaaliyeed la doonaya inay dowlad noqoto, xaaraan bay ka tahay, dowlad noqon mayso. Hawiyow, inkaar Ilaahay ha idinku rido, uquba Ilaahay ha idinku rido. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ku baabiiseen qabiil iyo wax jini wax la garan waayo. Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishii ciidamadii ee uu ka urin hayay ninkii asaga ka horreeyey uu tababaray dhammaan wuu dhameeyey. Kii ugu dambeeyey ee xitaa Jenaraal Gaabow ahaa ee asaga reerkiisa u dhashay xitaa waa dilay. Farxaan Qaroore xitaa waa dilay. Dhammaan saraakiishii waddanka waa la dhammeeyey, waa la baabi'iyey. Ina xabsi baa lagu dilay, ina kas iyo assassination buu ulaynaya. Kuwaa muxuu ka urinhayaa? Farmaajo ayaa soo tababaray oo wax soo baray. Hadhow hadduu kula tartamo, weli cabsi uu ka qabo u laayay. Waxaan oo generaal okay Damajadiid mid kamid a hadda kahor uu hadlay, uu yidhi kas baan u laynay furimaha hore ee dagaalka, kas baa loo geeyey. Meesha aan aadina aan dib ugu noqdo marka Genaraal Sheegow ninka la dhaho, haddii maanta uu ahaan lahaa beel laga cabsado oo awood badan, meesha laguma haysteen. Qol qurux badanoo mukayf ku shidayaa la geyn lahaa. Ugu dambaynna xildhibaankiisa ayaa meesha tegi lahaa, si qasabuuna kusoo daysan lahaa. Halkaa laguma haysteen, waayo ninkan wax faldembiyeed ah oo gacanta uu kula jiray oo lagu qabtay inaba ha yaraatee ma jirto. Dad ma uunsan laynin, wax ma uunsan dhacaynin, dhibaato kale ma uunsan wadin. Asagoo iska degan gurigiisa ayaa lasoo weeraray oo xabad lagu bilaabay. Oo aduu ninku dili maadayni, ayagana way iska celiyeen, xabad bay ku bilaabeen. Markay booliiska waxba qaban waayeen oo ciidanka dhan waxba qaban waayeen, NISA iyo Haramcad iyo balaayo iyo Gorgor baa loo adeegsaday. Subaxi dambaa 200 oo tignika wax ku dhow waa lagu weeraray, unbaa guryihii dhan iyo aaggii uu ku jiray waa lagu baabiiyey, waa lagu dilay. Markaasaa asaga oo bartii lagu bahdilay oo la silciyey ayaa haddanana maxkamadda la keenay oo laleeyahay jenaraalnimada xaggeed ku qaadatay? Jenaraalnimada Maxamed Cabdullahi Farmaajaasi kuwo kalena way kasii horreeyey. Wuxuu leeyahay jenaraalnimada xaggeed ku qaadatay, xaggee bay ahayd? Mine mine baa lagu leeyahay. Wax kaa maxkamadda idiin sii dayn doonaa. Maalinkii baatilka lagu xukumayay Generaal Sheegow ee xabsiga lagu xukumayay, maanta haddii wiil Daarada uu ahaan lahaa, reerkiisaa laga cabsan lahaa. Waxaa laga soo hanjabi lahaa Garowo, waxaa laga soo hanjabi lahaa Kismaayo, waxaa laga soo hanjabi lahaa Jigjiga. Lamana haysteen, si xooga bay Hawiye kusii dayn lahayen. Aminka ayadaa markii loo hanjabo ayagoo carir bay sii dayn lahayen. Hadduu u dhalan lahaa beel kaloo Hawiye ah oo uu ahaan lahaa ama Xawaadle ama Habar Gidirna, Abgaal meesha kuma aysa saxariiriyeen. Balse ugu dambayntii Generaal Sheegow tol mu uunsa lahayn laga cabsado. Beeshiisaa laangaab ah, 4.5-ka 0.5-ku ka dhashay. Tignika ma haystaan, 1000 wiilahoo hubaysan oo meel tignika wata lama arkayo. Waxaa weeye waa la bahdilay, waa lagu xadgudbay, jeel baana lagu dilay. Aad baan ooga xunnahay ninka sida uu ku dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u waasiciyo. Waxaa weeye xadgudub ummadda Soomaaliyeed ay isku samaynayso ayaa waxa weeye dhexdeeda wuxuu ka noqday wax iska bannaan. Bal aan u soo aan sii dayno oon wada daawano maalinkii la xukumihayey ee sida baatilka wiilasha Abgaal ay ku xukumhayeen, ay u xoog sheeganhayeen, ay u tun weynaayeen, ee ninkaa la saxariirinhayey, ee raggiisa isagoo la laayey oon dhiig aan la siinin, wax loo raaligelin aan la siinin, dadkii dilay dembiyaalaal aan laga dhigin, asagii intii dembi lagu oogay shan wiiloo adeere iyo u yahay adeer iyo kuwo uu dhalaybaa asagooda dhowri la toogtoogtay. Markaas haddanana asagii lagu xukumay maxkamad ku sheeg. Maxkamadda yaa joogay? Niman Abgaala fadhiyaaba. Waxa xeer ilaalyaha waa Abgaal, midka kale maxkamadda ku fulina waa Abgaal, waxa dhanba xukun waa Abgaal. Meeshaasay ku saxareen, way cuneen, ayagaa cunay oo qashay. Bal aan wada fiirsanno maalinkay xukumahayeen.
Genaraal iyo Sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo. Arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweyneha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Xaguu dowladnimadu kaga soo biiray? Asalkiisa hore xaguu ka yimid? Ilaa al'aana maxkamadda hor fadhiyo. Mudan guddoomiye, Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray, mudduu la shaqeeyey.
Horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. Waxaa la isku haystaa lafihiisa oo ciidamada 4 laa sac ay ku bursanayaan Galmudug. Kadib taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Sebtembar ayuu ka soo goostay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. 2012-kii, 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Kadib
Aad baan uga xunnahay. Ilaahay waxaan leenahay ha u naxariisto Generaal Sheegow. Xadgudub ayaa lagu sameeyey, ugu dambayntiina jeel ayaa lagu dilay. Waxaasaa u galayna waxay ahaayeen beelbeeshiisa ka tun weyn oo xoog u sheegatay. Aad baad mahadsanti.